Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo intii uu socday ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Halkan hore waxaanu la kulannay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aanu ka wareysanay arrimo la xidhiidha wasaaraddiisa iyo howlaha ay qabato. Waxaa kaloo isna taagnaay aanu wax ka weydiinay wasiirka xoogaa khilaaf oo isaga iyo dugsiyada brifatka ah dhex yimi, taasaan isna wax ka weydiinay. Maalin baanu halkan saf kula qaadanay. Maantana waxaa nala joogay madaxdii dugsiyada brifatka ah baa nala joogay, iyagana waxaanu wax ka weydiinay arrimaha ay wasaaradda waxbarashadu ka hadlayso ama kaga cabanayso, iyaguna waxay ka cabanayaan ishuuga ay isku hayaan kuwaas. Iyaguna maanta runtii tafaasiil badan iyo macluumaad badan bay ka bixiyeen. Waxaanu noo aragnaa annagu baarlamaan ahaan in arrintaa dhulka la dhigo oo siday shaqadu tahay iyo sida nidaamku yahay looga wada hadlo. Wasiirkana waa usoo jeedinaynaa, madaxda dugsiyada brifatkana waa u soo jeedinaynaa inaanay arrintaas cunsuriyad iyo isqabsi noqon. Ragga halkan jooga ee madaxda dugsiyada brifatka, wasaaraddu iyadaa sharciga ku shaqaysa, waxbarashada waddanka oo dhanna iyadaa maamusha oo mas-uul ka ah, cid kastaaba gacantaa ku haysa, ama dugsiyada dowladda kuwa lagu magacaabaa noqdeen ama kuwa ay dadka shacibka gacanta ku hayaan ba ha noqotee.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ku hadlay afka maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland.
Guddidu iyagaa noo yeedhay, waa kan guddoomiyihii uu joogaa, qadiyadaasaanay noogu yeedheen. Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa inaanay annaga iyo madaxdayadii inaanu miidiyaha iyo microfoonada iskala hadalnaa inaanay arrin wanaagsan ahayn. Aad baanu arrintaa uga xunnahay, laakiinse duruuf baa keentay iyo dan. Iminkana wasaaraddu waa wasaaraddeedii, dowladdu waa dowladdeedii, madaxdu waa madaxdayadii. Qaranku wuxuu u igmaday cid gaaraba ugu igman waxbarashada oo waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Iyadaanu hoos tagnaa, iyadaanu maxaan idhaahdayey la shaqaynaynaa. Mas-uuliyaddaanu haynaana waa mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada ee qaranka ay u igmanayd qayb ka midaanu haynaa. Waxa isaseega keeni karaana dee mashaakilku noloshuu ka mid yahay. Waxa weeyaan haddaad aragto dad isfahmi waayey, waxaa ku dhex jira dad kale, ama waxaa laga yaabaa ninba dhinac buu wax u fahamsan yahay. Annagu haddaanu nahay iskuullada gaarka ah, waxaa naga go'aana inaanu wasaaraddaasi wasaaraddeedii tahay, madaxdeedii yihiin.
Waxaanu ka mid nahay qayb ka mida wasaaradda waxbarashada oo muhiima. Wasaaradda waxbarashada ayaanu hoos tagnaa, manhajka dalka ayaanu dhignaa, imtixaanka dowladda ayaanu la galaa. Si walba waxaanu uga tirsannahay wasaaradda waxbarashada ayaanu si walba uga tirsannahay. Waxaa markaa maanta halkanna keenay waxa weeye waa cabatin weeye. Cabatinkaasina waxaa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday, iskuulladii gaarka ahaa oo 70% dalka matelaya in laga qadiyey. Taana waxaan u aragnay runtii arrin meesha qabtay inaanu ahayn. Sidoo kale annagoo u hoggaansan siyaasadda waxbarashada qaranka Somaliland ee uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, taana ku shaqaynayna, waxaanu ka cabanaynaa xeer nidaamyaha wasaaraddu ay ka soo dheegatay siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka, taasoo aan u aragnay qodobo muhiim ah oo runtii caqabad weyn ku ah horumarka waxbarashada gaarka ah ee dalka, in xeer nidaamyahaasi uu ku khilaafayo ama kaga hor imanayo xeerka guud ee waxbarashada qaranka. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxaanu ka codsannay in arrintaa aanu, ma garanaysaa, isla eegno, iyagoo madaxdayadii ah, iyadoo aanu qirsannahay inay waxa weye iyagu mas-uuliyadda leeyihiin, laakiin contribution baanu ku leenahay maadaama aanu nahay dadka ay saamaynta ku leedahay ee hadhow xeerka lagu dhaqayo. Contribution ayaanu ku leenahay, decisionka dowladda iskale, wasaaradda iskale, kuma haysano. Marka waxaanu jecelnahay mar walba in annaga iyo wasaaraddu inaanu isfaham aanu ku wada shaqayno.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, warka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.